Waxaan ogeyn iyadoo halkaasi ay oodi ku deyran tahay iyo baabuur ciidan oo ah baabuurtii faqashtu ka tagtay.
Jawi degan baanu ku jirnaa, maxay ahayd si nabadgelya, garoon aad u qurux badan oo la tartami doona garoonkii Qadar koobka adduunka ka socday Hargeysa Stadium.
Garoonka waxaan soo marnay annagoo dacas ku hayna, annagoo sandal ku hayna.
Daawada, halka haatan ku sugannahay waa garoonka Hargeysa Stadium. Saacadda Afrikada Bari waa 9-kii habeennimo. Hadda waxaa dhammaaday kulan u dhexeeyey kooxaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo kooxda Gaashaan, halka ay guushu ku raacday kooxda Gaashaan. Somaliland oo jirtay muddo 32 sana waa markii ugu horreysay oo xilli habeennimoa Hargeysa Stadium lagu ciyaaro kulan u dhexeeya laba kooxood oo socday muddo 90 daqiiqo in ka badan. Waxaanu halkan kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Hargeysa Stadium, isagoo haatan marayo in xilli habeennimo lagu ciyaari karo garoonka dhexdiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina. Aad iyo aad baa mahadsantahay Horn Cable TV oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo nahay dadkii Horn Cable TV la bilaabay xilligii la asaasayey ciyaarahana qaybka Horn Cable. Garoonka waxaan soo marnay annagoo dacas ku hayna, annagoo sandal ku hayna, annagoo laba qof oo qof uga yeedhana garoonka kaale hebeloo nala qabo calanka, annagoo garoonkaa jeexayna, oo marxalado badan baanu ka soo marnay garoonkan oo Ilaahay og yahay. Waxaan ogeyn iyadoo halkaasi ay oodi ku deyran tahay iyo baabuur ciidan oo ah baabuurtii faqashtu ka tagtay ay ku deyran yihiin qolofaheedii iyo oodo. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan ku suganahay iyadoo habeennimo leyrhkii lagu ciyaarayo, anigoo guddoomiye ku-xigeena xidhi kubadda cagta Somaliland. 2 sano jiray, labadaas sano wuxuu kaga dhabeeyey in Somaliland cayaaro aan hore loogu ciyaari jiray ka dhacaan, hadday tahay horyaallo, hadday tahay champion, hadday tahay koobka xidhi kubadda cagta, hadday tahay super cup. Waxaan aad iyo aad iyagana u bogaadinaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadu qayb ka ah quruxdan iyo wanaaggan, oo haddana iyada la'aanteeda aan haysan, iyadu aan hawshaha noo hirgaleen.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland oo dhankiisa aan wax ka weydiinay kulankan habeennimadka caawa dhacaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii marxalad badan buu garoonku soo maray. Board baa lagu ciyaarayey garoonka, bilaadeyra baa lasoo maray. Maanta waa arkaysaan quruxda garoonka. Waqti ciyaarihii aanu ka soo gudubnay xilli casar la qabto, maanta waxaanu maraynaa waqti habeennimo la qabto. Runtii ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Waa arkaysaan jawiga lagu daawanayo ciyaaraha, dadweynaha quruxda badan ee daawanaya. Saacaddu waxay kusii shaqaysaa 9-kii habeennimo. Waxaanu jecel lahay weliba horumarka inaanu intaa kasii ballaadhino oo ciyaaraha aanu gebi ahaanteedba habeen ka dhigno, maadaama aanu casar qaban jirnay.
Dhanka kale, kumanaan ka mid a taageerayaasha oo fadhiyey barxadaha kala duwan ee garoonka ee loogu talagalay dadka kala taageeraya labada kooxood oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka dhibtay fikirkooga ku aadan in xilli habeennimaa la ciyaaro ciyaar u dhaxaysa laba kooxood oo ka mid a horyaalka horyaalada Somaliland, iyagoona sheegay inay si nabadgelya u daawanayeen, iyagoo welibana u badanaa haween.
Waxaan hadda ku suganay garoonka Hargeysa Stadium oo ciyaar ka socoto, ciyaartii oo ah Gaashaan iyo Ceergaabo, dowladda hoose Ceergaabo. 9-kii habeennimo waxay ku socotaa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Iminka waxaan ku sugannahay waa 9-kii habeennimo garoonka stadionka Hargeysa oo dee markii hore lagu ciyaari jirin, laakiin iminka si sharaf leh oo fiican loo daawanayo oo dadka o dhan daawanayo, dareerayaan ciyaarta. Iminka ciyaarta socota waxa weeye qarankii iyo dowladda Ceergaabo, dowladda hoose Ceergaabo. Daanu qaran baan aho, qarankan u shaqeeyaa. 4-0 baan ku badinay. Ciyaartuna si fiican bay u socotaa, dadkuna si fiican bay u dareerayaan. Dee waa hambalyo fiican, dhaayaa aragtida fayooba lagaga dhabeeyey.
30 sano kabacdi maanta Hargeysa Stadium waxaa si habeennimaha ciyaar xamaasadaysan uga socota Hargeysa Stadium ay u dhexayso Gaashaan Hargeysa iyo dowladda hoose Ceerigaabo. Maasha Allah, dumar badan oo aan ka mid ahay oo meesha ku sugan si nabadgelya baan u daawanayna, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay uga baryanay inuu nabadda macaan nabad kale noogu sii daro, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inay xilli habeennimoa ciyaarta ka soconayso stadiumga magaalada Hargeysa, iyadoo ah ciyaarihii championka ee sanadka 2022. Labada naadi ee gala caawa ciyaarayana waxa weeyaan dowladda hoose ee Ceerigaabo Iyo Gaashaan Hargeysa.
Anigoo ka socda taageerada dowladda hoose degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag, saacaddu 8:30 habeennimo, jawi degan baanu ku jirnaa. Maxay ahayd si nabadgelya, garoon aad u qurux badan oo la tartami doona garoonkii Qadar koobka adduunka ka socday Hargeysa Stadium.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.